Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Isu soo bixii beesha Habar Awal oo ku dambeeyey biyo codhaanshay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u dhoofay Imaaraadka Carabta, nabadii Ceerigaabo oo noqotay faanoole fari kama qodnaa, Asiyaas Afawerki oo ku dhawaaqay dhagar ku soo foolle Soomaaliya, Suldaan Ayaanle oo ku geeraaraya manin loo tudhaan hayanay tayda noqotaaye, Nicolas Sarkozy oo garhka loo geliyey shan goo cidharla ka dhashay, wasiir Afgaab oo sheegay inay dowladdu dirsatay guddoomiye Axmed Isdaber, xildhibaan lagu labadibleeyey ceelka Hargeysa, iyo weliba taliyihii guutada 18aad ee Soomaaliya oo lagu qabtay Wajaale. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararkaanu ka helayno ceelka Washington ayaa sheegaya inay majahaysu qoorlaab ku yeesheen, sidoo kalena ay ku kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo duqaa dhuranka badan Donald Trump. Adduulkan ayaa la soo warinaya inay ka wada jalbeebteen oo ay ka wada haasaaween arrimo ay ka mid ahaayeen moorada higaagan ee garankarta Bariga Dhexe iyo weliba dhammaanba dalalka kale ku xeeran. Xogaha ayaa damuuninaya inay dowladda Turkiga docdaa soo gaadhsiisay fariimo ay ka mid ahaayeen in la taageero, isla jeerkaasna wax la taarto dowladda Suuriya, taasoo hadda ka soo baxaysa abaar iyo weliba oo dalul ay ku soo jirtay guyaashii lasoo dhaafay. Sidoo kale duqa dhuranka badan ee Donald Trump ayaa isla soo taagay inay Turkiga u meerin doonaan amase ay soo gaadhsiin doonaan cirmaaxda magaceeda la yidhi 35, kaas oo muddo dheer ay goobayeen reeraha ceelka Ankara. Labada nin ayaa lasoo warinaya inay si weyn isugu soo dhowaadeen oo ay arrimo badan amase door ah ka heshiiyeen, isla jeerkaasna ay noqdeen duul waxa badan isla meel dhigtay, maadaama ay hadda halkii hore isaga soo dhowaadeen. Turkiga iyo Maraykanka ayaa ku wada jira ururka biirabiiraha gaashaanbuurta NATO, maadaama oo uu Turkigu dambaabo ciidamada ugu badan ee leeyihiin duulkaasi. Sidoo kale Turkiga ayaa horey uga soo horjeestay in dalal dhowr ah lagu soo biiriyo gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dalalka Sweden, Finland iyo dar kale oo nafta u soo fooloriyay ururkaasi oo ay u toogahayeen inay ka hoos galaan tubaalka qorjacadata ee bilaadamiir. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna xogaha nagaga soo garmuusaya magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in arrinku cari iyo wir ka taagan yahay duulka mucaarad la yidhi iyo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in baradii shalay la isku ootay uu gaadhay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ninka magaciisa la yidhi Aadan Madoobe, kaasi oo ballan ku qaaday inaan agahaasi laga soo horka wareegi karin, maadaama oo ay ka dhacday mayragoto. Aqoonyahan oo shalay ku diriiray degmada Wardhiile ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo tabinaya inay labada dacalba isu soo hub urursadeen, isla jeerkaasna ay noqdeen qaar ay meel xun mooradu ka marayso, tiyo ilaa hadda aanay jirin cid wax iskaga dayday waanwaan iyo waxusheeg loogu kala dabqaadaya, iyo welibana cid kale oo labada dacal ku kala diiday amase go'a u kala tuuraysa. Duulka mucaarad la yidhi ee Soomaaliya ayaa ilaa shalay oo maantaba loo soo gaadhay ku cataabaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud u maleegayay dhagar uu maaganaa sidii uu birta uga asli lahaa. Waxay sheegeen inay ka baxsadeen xagga Eebe, balse aan loogu talagelin inay gebi ahaanba laba dambe isa sii mariyaan. Waxay tibaaxeen in aan loogu talagelin nolol dambe oo ay ku sii caarcaaraan, maadaama oo aanay caleentoodu caddaanin, iyagoo ugu baaqay dalalka careedeg inay Xasan Sheekh Maxamuud ku sanduleeyaan sidii uu horaan qaadi lahaa doorasho la isla wada ogol yahay. Isaguna Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacaasi oo dharaartii shalay kasii afeeftay waxaa ka dhici doona garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada uga mahad celiyey sida nabadgelyadu ku dheehan tahay ee ay ula shaqeeyeen ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa iyo weliba duulka bileys la yidhi. Waxa uu ku ammaanay sida ay dhegta uga wadeen afgembigii dowladnimo ee ay u soo qaynshaarteen qolyihii ku qadhaaban jiray, buu yidhi, magaca iyo muunadda bilweynta Subeerawal. Waxa uu sheegay inay dadku iska garteen dhagartii qarankooda loo maleegayay iyo weliba danihii gaarka ah ee ay wateen kooxdii yarayd ee u badnayd farakutiriska, taasoo aanay jirin haba yaraatee cid kula socotay amase kala howlgelaysay. Waxa uu sidoo kale majeertay ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aan qori ku fiiqin dadkii ugu yimi garoonka Xawaadle, maadaama oo ay dadka si habboon oo waayo aragnimo leh ugu caqli celiyeen. Waxa uu tibaaxay inay habeenkii xalay dadka la qaateen kulamo gooni gooni ah, kaasi oo lagaga arrinsanayay sidii ay dadku si iskooda isugu soo abaabuli lahaayeen, iyagoo ku ballamay inaan jaantus lala gelin, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen. Waxa uu tilmaamay suldaanku in raggii gadiidkii maanta ka qaylinayay baraha bulshadu ay yihiin dardhariicida la soo dariistay ku qarinaya buuq iyo bulaan ay isla soo galluubaan, walow buu yidhi uu ka madhnaa milgaha qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay inuu xaal golojooga siinayo cid kasta oo ay qolyahaasi ka soo gaadhay deelqaaf, aflagaado iyo eedaan loo miidaandayin.
Waxa uu suldaanku bidiyey inuu arkayay Axad galabta casarliiqii ka dhurmaayay quraaradaha la iska arko, kaasoo ku halanhalayay in salaadiinta shiraysay ay ka showrayeen xisweynaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana dowladda ay iska hormadoobaysay. Waxa uu biniixiyey inuu dib u soo xasuustay kelmaddii ka soo yeedhay ganacsada inay Jabuutaawi ee odhanaysay darajada PhD ma waxaa laga qaadaa saaqidnimo qaangaadhay. Waxa uu inankaa ugu halceliyey in xisbiga Kulmiye yahay xisbi qaran, isla jeerkaasna ay beelweynta Subeer Awal ugu bow dheer tahay saddexda xisbi ee dalka ka jira oo ay yihiin hogaanadooda fulinta iyo golayaasha dhexe. Waxa uu suldaanku hadalka ku soo afmeeray in arrinkiisu yahay ma nin loo tudho aan hayanay tayda noqotaaye, waayo waayadeed buu yidhi wixii qaxar iyo qataahid ee maalmahanba la labashubaayey waxa ay ku dambeeyeen deero deere ma hirdiin, dambina meesha kama dhicin. Docda kale, waxaa dharaartii maanta ahayd ku kala hagoogtay ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa iyo weliba bulshadii isu soo baxday maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaroodkaasi oo guntiga u xidhay sidii aanay u dhici lahayn wax dhimasho iyo dhaawaca amase aanay idibka isgelin lahayn labada dhinaca.
Hablahooda lagu hoos caayayey ee lalahaa nigiskooda iyo garankooda iyo keeshaligooda lagu hoos sheegayo ku qaslaya fatiixa baad hadashay ee weliba lahaa si wacan ayaad u hadashay.
Waxaa la arkayay Suldaan Qabiile oo ku afgabaadsanaya in markii la isu yimi ay raggii la isku halaynayay kala yaaceen, kuwaasi oo midba meel ka dhacay, gaar ahaan markii ay arkeen amase ay indhahooda saareen ciidamada kale olga ee lasoo duldhuubay.
Qaar waa loo jawaabaya iyada shaqada.
Waxa uu ku qalaadubayay inaanay arrinka dejin doonin ee ay sii wadi doonaan, waxaan xilka leh aanay waxba ugu soo goyi doonin, islamarkaana iskaga dambayn doona deeray danta ama isdabamarba amase adhi quluquluq kama baxo.
Warya ee weliba lahaa si wacan ayaad u hadashay hebelow, kuwa ayaga waxba odhan maayo, waxba odhan maayo, dadna ma mateshaan.
Barbarka kale, xildhibaan Jamaal oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa lagu jebiyey haadbidhi ka gadaal markii lagu qabtay isaga oo wada kicinaya abaabul bulsho, gaar ahaan sida ay hadalka u dhigeen duulka bilees la yidhi. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Wiilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka qaboonadii socdaal kaga boqolay gegida ay diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Hargeysa, isagoo usii jeeda sida taliya jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta oo uu qoobka ku gelin doono booqasho kooban oo dhabargaabisa. Madaxweynaha ayaa raacay cirmaax ay dad madax bannaani ka dhookaysnaayeen, taasi oo looga gol lahaa in la yabareeyo taanooyinka dowladda iyo haynta bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha ayaa iska gundhiyey inuu cirjiidh gaar ah u raaco ceelka Abudubay oo uu kaga qayb geli doono kulamo aan la sii shaacin. Waxaa la dheehanayay bulshadii diyaaradda saarnayd oo ku faraxsan sida aanu madaxweynaha qaranku isaga weynaynaynin amase aanu isaga bidahaynin, taasi oo dadka ku noqotay nayaayir iyo didila ay ku niyad samaayeen. Madaxweynaha ayaa bariidinayay dadkii socdaalka ahaa ee ay sii wada boqooleen, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo goorta uu soo guryo noqon doono madaxweynaha Somaliland, oo ay garoonka diyaaradaha Hargeysa kasii gelbiyeen xubnaha golaha wasiirada iyo weliba taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Warrama. Haye. Haye. Fiicantii. Khayr.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey.
Ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo.